Waxaynu ka hadlaynay maalintan weyne aynu joogno ee yowm aljumca. Yowm aljumca akhtaa badan ama qaladaad badan baynu ku jirnaa, laakiin saddex mid baynu ka soo qaadanay qaladaadka aynu ku jirno inaynu iska daynana loo baahan yahay. Qaladka koowaad, masaajidkii aroor hore lama imanayo. Suuqaa la joogaa, malaa'igtii albaabaday taagan tahay, innagayna sugaysaa. Yaktubuuna alawala falawal, sida loo soo kala horreeyey bay dadka u qorayaan, innaguna meelahaasaan iska fadhfadhinaa. Maalintan keliya inaan ihtimaam siino waa la la'yahay. Xadiidkii aad maqlayseen, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man ikhtasala yowma aljumcati gusla aljanaaba. Gusla aljanaabada culimmada qayb baa yidhi waxaa weeye jumcaha in la adeegto yaa fiican, halkaa kala soo baxay istinbaad noocaasa oo jumcaha inay waxoogay waxay dhacaan oo reerihii ay isdhaqdaan, rag baa u deliishaday gusla aljanaaba. Qaarna waxay yidhaahdeen guslan ka gusli aljanaaba, soo maydha sida ruux janaabo qaba su u soo maydha oo kale, dee aad buu isu soo nadiifinaya. Waa in lase soo nadiifiyaa oo cadar la soo marsadaa oo dharka kii ugu fiican la soo gashadaa, aroor horena la yimaada. Mushkilada ina haysata, masaajidku uuba xidhan yahay saacadda koowaad, ruuxii yimaada meeluu kaleba ma helayo. Waxyaabahaan aragnay, waxaan aragnay masaajid laga addimayo xidhan. Waryuu addimayaa? Masaajidku uuba xidhan yahayba, xagee laga soo geli? Dadkiina xaya cala salaa buu leeyahay, masaajidkuna waaba xidhan yahay. Waasaa lagu garaacay kolkii uu maaragtay addimo kadib. Masaajidku xidhan yahay. Man raaxa fi saacati aluulaa, saacadda ugu horreysa qofkii yimaada, fakaannamaa qaraba badana, waa qof bixiyey oo kale oo sadaqa u bixiyey neef geela. Neef geela ninkii gowracay dee 100 ruux buu min waslad u dhiibay, moogta waa sadaqo. Sadaqadu way ka khatarsan tahay wax kasta oo dhan. Waxaa la yidhi Qur'aanka salaada, axaadiista Qur'aanka salaada aayaadka ku saabsan iyo soomka aayaadka ku saabsan iyo xajka aayaadka ku saabsan oo la isku daray, waxbixinta kuwa ku saabsan baa ka fara badan. Hadda waa saddexdoodaba arkaanu islaamkaa dhan waxbixintaa ka khatarsan. 74 jeer bay Qur-aanka kilmatu infaaq maadadaas ku soo aroortay baa la yidhi. Fakaannama qaraba badana, waa qof geel bixiye oo kale. وفي الساعة الثانية تلبادنا فكأنما قرب بقرة، neef lo'a مثلا، neef lo'a nin sadaqaystay. Riwaayaadka qaar kalmuhdi, nin hadiye u bixiyo, xajka oo kale ku bixiyey, xajku uu kasii daran yahay. Kalmuhdi baqara, kalmuhdi badana ayaa qoraya. وفي الساعة الثالثة فكأنما كبشا أقرن. Axaadiista nebiga halkaa waxbaa ku jira. Weligaa marka uu dadka udxiyada iyo bahashaa la yidhaha caqiiqada, maxay ahayd, wanqalka iyo nebigu dadka u tilmaamaya iduu sheegaa oo wanan baa la sheegaa. Innagu hadde gaaladii yaynu wax walba ka dhegaysanayna. Waxaa la yidhi ha la iska ilaaliyo baruurta iyo barida iyo hebel hebel, waxyaabaha cadcad waa lagu baaba'ayaa. Waxa waxba kama jiro, waxaas waa been. Sideedaba aduu kolkaad baruur intaad ka dheragto ood wax walba ka dheragto, gaadhina aad fushan tahay, mukayafna isku furto, sariirna aad seexato, adaa isdilay. Baruurta maaha, khata'u minka laysa min albaruur, khata'u aduu kaa yimid. Nin baa moogtahay, nin suufi ah oo saa wax adraynaya leh, saa leh, yaa masaajid buu joogayoo tiir buu madaxa ku dhuftay, waa dhintay. Sheekh ka sheekeynaya baa yidhi: alkhata'u minhu laysa min asaariya, qaladka isagu ka yimid, tiir kuma qaldamin. Hadaad tiirasha madaxa la dhacdo oo dhimato, adaa qaldamay. Baruurta waa dawo, sideeday dawo u tahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa ummad dhan ku ciqaabay baruurta inuu ka xarimay. Waxaa aayaadka qaar ku jira: daalika jazaynaahum bibagyihim. U fiirsada, waxaanu ku abaalmarinay qooqoodii baanu, waxaanu ku abaalmarinay baruurta inaanu ku xariirnay. Aayadda qaar waxaa lagu bilaabay fabidulmin min aladiina haaduu. Dembiga ay sameeyeen baa oo dibigii ay caabudeen iyo balaadii yaa waxaa la yidhi xaramna calayhim shuxuumahuma, baruurtii oo dhan baa laga xarimay. Marka kabshan aqra.
Wananka ha la cuno, wanankaa heer sare ah oo qofkii doonaya hilib cuno wanankaa cuno. Digaagga kuwa caayana way qaldan yihiin. Qolaba dhinac bay u badatay. Soo ma ogidin Qur'aanka kuma jirto walaxmu ibilin walaxmu baqarin walaxmu ghanamin oo saca lafdigaa kuma jiro Qur'aanka, laakiin walaxmi tayrin buu ku jira. Walaxmi tayrin mima yashtahuun. Ilaahay baa sheegaya dad uu macsuumayo oo uu ku macsuumayo jannada, wuxuuna yidhi walaxmi tayrin mima yashtahuun ayaanu ku macsuumaynaa. Wan buu marka wankaa malaha waynu ka soo qayb gallaan u malaynayaa maanta. Waman raaxa fi saacati araabica fakaannama qaraba dajaajatan, waata iyadina waa heer sare wey dajaaja. Fakaana qaarna waxay ku yidhaahdaan ukunta lama cuni karo. Waa ka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa sheegaya fakaannama qaraba baydatan. Taasi marka waa qodob. Aroor hore masaajidkaa la yimaado, masaajidkana ha la furo, sunnaha aynu soo noolayno. Ila naxnu waxaan ku jirnaa fii zamanin umiitat الsunanu wa uxyiyat albidac. Wadan zaman noocaasaan ku jirnaa, sunnooyinkii oo dhan waa la dilay, bidcooyinkiina waa la nooleeyey. Marka taa iska jirto. Ta kale, khudbada in la dhegaysta weeye, waa inaan la dhaqdhaqaaqin, moobelada waa inaan lagu shaqayn. Man massa alxasaa faqad daqaa. Qofkii quruuraxa ku cayaara wuu laq buu la yimid buu Nebigu sal alla alay slam. Waxaad arki maalin dhaweyd waagii masaajidka inta hadda la dhisayo jaamica baan ku tukanay salaad casar. Nin baa mobeel baa usoo dhacay, aanu siniri Wajaale ma Wajaalaha lacagti baa lasoo dhigay buu intaan salaada la gelin, waa casar. Salaaddii kolkii aan gallay oo laba ragcadood aan tukannay oo la joogo atixiyaadka lagu jiro, yuu taleefon baa u soo dhacay ninkii aanu isnidhi waa ruuxii waagaa hore uu la hadlayay kolkaa hore. Kolkaa unbuu intuu ka qaaday, salaad baanu ku jiraa. Waan yaabnay, waan yaabnay, ninku dadku wada maqan yahay, salaad baan ku taleefonkii uu ka qaaday. Waa musiibo, waa musiibo. Masaajidka dhexdiisa khudbadii socota baa taleefon lagu hadlaya, kuwa dibadda waa iska sheekaynayaan. Adduunkana waxaa sii kharribaya baalashlayaasha. Masaajidka in laga mamnuuco weeye, waa khatar. Maxaa yeelay innagu waxaynu hadda tarbiya xun baynu siinaynaa carruurta. Carruurta waxaynu ogolaanay inay kabaheenna inoo hayaan ayna tukanin. Adaa keenay waxan, maxaa ugu dhiibaysaa? War tukan maa tirayd masaajidkaas maxaa loogu soo ganacsi tegay baa? Masale xun baa meeshan ka jirta iyo muran, waa in wax laga qabtaa iyada lafteeda. Marka imaamka markuu khudbaynayo lama hadli karo. Waxaa la isku haystaa hadduu qofku yidhaahdo assalaamu calaykum ma ka radaysaa? Culimo badan waxay dhaheen laa. Hadduu qof yidhaahdo intuu hindhiso alxamdulilah yarxamukallah ma odhanaysaa? Laa, ma odhanaysid. Ilaahay cilmigiisu badan, maba hadlaysidba. Khudbadda un dhegayso, khudbadda soo qaabil weele. Muxuu yidhi Nebigu sal alla alay wasalam? Man qaala lisaaxibihi ansit walimaamu yakhtub faqad daqa. Qofkii saaxibkii ku yidhaahda u dhegeyso, haddaa xataa qof hadlaya aragto saa iyo ishaare iyo tilmaan iyo wax saasa mooye, war aamus haddaad tidhaahdo khalaas kuu dhammaatay, weyse kaa jabtay, weysadii ba kaa jabtay, weysadii ba kaa jabtay. Waxaan uga jeednaa tii ma aha, teeni ma aha, salaaddii way kaa kharibatay baan uga jeednaa. Qodobkaasna waa inaan ka baraarugno. Qodobka labaad, khudbooyinka nimanka khutabada ana way khusaysaa. Khatiibku masaajidka guddoomiyuu ka yahay, waa inuu la socdaa masaajidka waxa ka socda. Waxaad arkaysaa Suuriyaan masaajidkiisaa u dhex yaacay oo dawarsanaya kuwa lacag u waxaad arki dad lacag kala sarrifanayaba, nin baan 50 u dhiibi mid sarrifan socda, kolkaasuu le 40 soo celi, khudbadiina way socotaa. Waa yaab, masaajidka lama dhex marmari karo. Khatiibku qof socsocda hadduu arko waa inuu yidhahdo fadhiiso, ka fadhiiso ummadda. Maxaa Nebigu wuxuu yidhi ijlis faqad aadayta wa aanayt, waad dhibtay dadkii waanad raagtay, waxba dhib male marka insaan la yidhaahdo. Hada wasaluu wasallimuu calaa nabiyina Muxamadin aladii arsalahu Allahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha almujrimuun. Allahuma salli cala Muxamadin cabdika warasuulika nabiyi lumiy wacala ali Muxamadin waazwaajihi wadurriyatihi kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma arda can a'immatina وساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة طلحة وسعد وسعيد وزبير وعامر وابن عوف وعن وسائر الصحابة رضي الله تعالى عنهم والتابعين وأتباعهم وعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم إننا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وليكم.